50 senti kusoo shub. Shaabtada ma shaqeynaysa.
Waa ku jiraayba leedahay.
Ku jiraa.
Waa ku jiraayba leedahay hooy. Haa.
Guriga qaybtaa ka fadhidaa qayb oo network lahayn ah.
Yaa. Guriga maxaa tiri hooy?
Videoga waa kaa
Maama, internetka soo hagaajiso, internetka soo hagaajiso, internetka waxba lagama arkay. Ah, internetka soo hagaajiso. Maaha anaga nagu dabinina idinka internetka soo hagaajista. Internetka soo hagaajista marka hore, internetka la soo hagaajistaa, soo hagaajista internetka. Xawluul haye. Haa, ummadan wax loo qabto, ummadan dadku waa u fikiri waayeen, waa ka bahalkeyn waayeen. Haddana ma magac kun kala soo qaadato xawluul ku qoranta?
Yaa hooy.
Haddana ma mid kala soo qaadato xawluul ku qoranta?
Toosisay. Ayadaa toosisay, gabadhaa toosisay, aniga ma garanaa, Ilaah baa ila og.
Salaamu calaykum, soo dhowow.
Fadhiiso hooy, waxaan adiga
Qolo maataa hooyo, hooyo qolo maata?
Hooyo, aniga waxaan ahay reer Wallaweynaan ahay.
Qabiilkee tahay, qabiilkee?
Qabiilkayga Jambaluul waaye.
Yaa?
Jambaluul qabiil la dhaho waaye.
Jambaluul.
Haa, shanta caleemo.
Jambaluul yaa ka tahay?
Jambaluul waxaan ka ahay Hayloolaan ka ahay.
Jambaluul maxaa ka tahay?
Hayloolaan ka ahay, Hayloole.
Hayloole, hayloolena?
Maalabooraan ka ahay.
Sigaarkii waa?
Maalaboore, maalaboore.
Maga Jambaluul, Jambaluul baa waxaa ka tahay, Jambaluul maxaa ka tahay, yaa ka tahay Jambaluul hooyo?
Hayloolaan ku yidhi, Hayloole.
Hayloole. Hayloole, hayloolena yaa ka tahay?
Maalabooraan ku dhahay, maalaboore.
Maalaboor.
Magacaan waana laga dhaca, marka waa shuud garaynaynaa.
Magace laga dhacay?
Raggaa laga
Magaca annaga Soomaalaaba iskale be, waa shuud garaynaynaa dee.
Qabiil waa maalabooraha, waa run kambanigan naga dhacay. Maalaboorana yaa way ka tahay?
Deeqsi inaa shuud garayna waa meesha lacag.
Wallahi iqra biriq baan soo xasustay, waa qabiilkeedii oosin urkuxeeb maxaa.
Jambaluul ba wax ka tahay hooyo Xaawaluul wax Jambaluul ka tahay.
Boore Marlaboore.
Hayloole maya, hayloole, hayloole wax ka tahay maalaboore, soo maha?
Haa hooy.
Maalaboораhaagana yaa waay?
Digil uu ka baxaa, digilka qabiilka digilka uu ka baxaa hooy.
Marka waa kor, kor waxa waaye waa Digil, Digil waxa ku xiga Jambaluul, Jambaluul waxa ku xiga Hayloole, Hayloole waxa ku xiga Maalaboore. Maalaboore maxaa ku sii xigo?
Digilba haddii hal mar lagu dhahay hooy, maxaa maalaboore maxaa ku xig, maxaa intaasba waaba qabiilka Digil iyo aan dhehe Jambaluulaan ahay aan ku idhi, Jambaluul yaa ka tahay ee tiri, Hayloolaan ka ahay aan ku idhi, Haylool yaa ka tahay, maalaboore aan ku idhi, intee degtaa idil, reer Wallaweyn baan ahay aan ku idhi.
Niman la garanaayo waaye. Okay, reer Barsan baa tahay.
Carruurtaadu yaa weeye?
Yaa?
Carruurtaadu yaa weeye?
Caruurtayda waxa weeye dadkan oo dega maaragtay Afgooye.
Yihiin.
Ma qabiilka?
Lahayn qabiilkeeda, qabiilkeeda.
Geladi, geladi, geladi.
Galladii. Maama, aduu indhaha wax ma ka aragtaa?
Indhaha iftiinka wallaahi wax waa ka arkaya, iftiinka ay dhibaayo aragtada, marka waxa biyo inay ku jiraan umoodaa, yani saliid lagu shubo moodaa.
Bal iigu dhiib inanta telefoonka la iigu dhiib. Love love salaam. Iigu dhiib inanta telefoonka bal tilhaysa. Haye, xagga iftiinka u jeesa. Haye, magacaa? Ya?
Caawo.
Magacaaga?
Caawo.
Cawo.
Xaaway ku dhahday, xaawo, xaawo.
Aa, Mustafa Axmed.
Ilmo yar, ilmo yar, iska
Meeqaa jirtaa?
U dhiib.
Ilmo yar.
Hooyo.
Ilmo yar.
Ilmeer.
Dhiib, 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 dhiib marka dhiib.
Maamada ookiyaal madow waa ku fiicnaan lahay. Maama, iftiinka badan ookiyaal madowgaa ka ku anfaca.
Daaqaale.
Yaalka waa
Dhegeyso, fiiri.
Doctorada.
Maamo, Geledi Geledi weeye. Baxaa maxaa kugu dhacay Boosaas? Maxaa ka dhacay? Fahansiibal.
Boosaaso waan iska xamaalan jiray, waan shaqaysan jiray.
Horta bal Goormee horta bal waxa iga warantaa horta meeqa ragaa soo gursatay?
Yaa?
Carruurta waa imise bax?
Caruurta laba bah weeye, nin waa iga dhintay.
Bahda dhimay, odaygeedu dhintay, ilaa naxariistay, waa bahdee?
Asigana waa aan dhehe wuxuu ahay dadkan Geladiga reer Afgooylo ahaa.
Oo laba nin oo Geladiyi maa soo gursatay?
Ah.
Noloshaada laba nin oo Geladiyaa soo gursatay, ninna waa nool yahay, ninna waa dhintay. Ka marka ma ninka dhintay baa bahdiisu waa weynta mise ninka nool?
Ninka dhintay bahdiisa waaba bah ma aragtay oo hadda Muqdisho iyo meelaha joogo, ayagaba hadda duruuf iska hayso oo iska beeraley iska ahoo oo xaalkooda Ilaahay ogay. Odayga kana waxa waaye caruurtiisa waaba kuwan hadda gabadhan oo hadda hadlayso waaye oo moobeelka soo saartay, ma garatay?
Beerta yaa iska leh? Wiilkaagaa le soo maa?
Oslo guriga, maasha Allah, qurux guriga bal kabarada nooga yar wareeji daadax.
Igu dhib gabadha yarada, igu dhib, iisii jeedisay adeero, iisii jeedi adeero, sii jeedi kaamirada adeer.
Gabadha maan ku toosiyaa?
Maya, iyada waxa ku tiraahda kaamirada isii jeedi dheh oo derbiyada yaa rabnaa inaan aragnaa.
Kaamirada ii jeeda kaale. Kaamirada ii sii jeedi.
Maxaa jajabay?
Guriga laga rabaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha daadax wareertaa jirina.
Yaa.
Maasha Allah. Ma boqo xagee booso ka degan tihiin?
Yaa.
Booso halkee ka degan tihiin? Ilmaha, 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 ilmaha.
Si ku dhee habar adi isku soo jeeday.
Ilmaha banaanka geey.
Meesha Manaaley Boosaaso, Boosaaso magaalada la yiraahdo maaragta?
Banaanka.
Ha.
Boosaaso jararta waxay ka yihiin laandheerayaal.
Maasha Allah, wallahi waan arkaa dada, waan arkaa. Qaar horena ma xasuutaa Oslo inoo yimid Boosaaso jooga maqaaxi intee leeg maca hodheel isku haysta.
Ah, way degeen Manaale, waa dad meesha iska deganoo laandheerayaal baba ku yihiin ciyaal xaafado dagaal meerana.
Meesha oo ka shaqaystay oo kaal arag.
Ha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Weydii maamaha.
Maama, gurigan yaa iska leh?
Yaa.
Gurigan yaa iska leh?
Gurigan waxaa iskale gabar oo gabadhayda ah.
Gabarow gabadhaada ma lagu qabaa?
Yaa.
Gabadhan 15 jirka ayaa ku dartay oo siiso qaba?
Tee gabadha?
Midda yarta ayaa qaba oo siisa.
Maya, maya, guriga kan aan dhehe gabar gabadhayda oon habaryar u ahay baa degan.
Midda yarta ayaa qaba, midda yarta ayaa qaba, yaa siisay?
Gabadhan cidaan siimal waa yartahay, weliba nin ma siin.
Yaa kaa soo doonay?
Wax iga soo doontay ma jira, xaaraan bay ka tahay ileen beenta waa xaaraan, waa laysu qabsanaa, waa la dhimanayaa.
Iyadoo yar habi ha dhiibin. Markay weynanto iskeed nin ha u keensato.
Kelmad been haddii la sheego waa la dhimanaa, waa laysoo fariisanaa.
Maya, hadda qofbaa wuxuu igu yiraahday gurigan gabadha yartaa baa lagu qabaayo, nin baa ku qaba, hooyadana waa la joogta.
Xaaraan laba xarmun bay iga tahay. Ilaahay wejigiisa oo 10kii beri barakeysnaay baa lagu jiraa.
Boosaaso wiilkaagu muxuu ka shaqeeyaa? Wiilashaada maxaa ka shaqeeyaa boos?
Yaa.
Boose wiilashaada maxay ka shaqeeyaan?
Wiilashayda faryaamay ka shaqey jireen, waa baagamuun.
Faryaama Dhegayso, no, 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 dhegayso, faryaamay leeyihiin wiilasha, soo ma? Faryaamadooda magaceeda sheeg.
Faryaamada oo yacni guryaha dhismada ka shaqeeya.
Magaceeda sheeg faryaamada, haa, magacood faryaamada isticmaalaan iyaga.
Faryaamada lamayeeriga la saaro, lamayeeriga.
Magaceed maxaa iskugu koob, magacood maxaa la dhahaa faryaamadood?
Yaa, ti alaab baa la sameeyaa, jiifkaa la sameeyaa, tana guryaha dhismada.
Haa, magacood maxay ula baxeen?
Magaceed, meheradooda magaceed.
Hadda waxay u shaqey jireen, hadda injineerkay u shaqey jireen, injineer Axmed Barow ahaa. Axmed Barona waa ka tagay, haddana meeshay rabaan ummadii oo iska shaqaysay ka daba shaqaysan jireen.
Diini maalin dhowta loo tagtay Oslo, ma caawiye, maxaa laga siilay?
Ma lagu caawiyey? Qol kale intaa tagta, Daahir Diini u tagta, ma lagu caawiyey?
Xaaraan bay iga tahay ii kow wejigayga aan meel soo istaagay indhahaas.
Okay, hooyo, okay.
Soo fadhiisisay.
Qaar baa hoosta kasoo qoray.
Okay.
Xaaraan bay iga tahay.
Wiilashaadu faryaamo, gabadhaada weyn yaa qaba?
Yaa.
Gabadhaada weyn yaa qaba?
Gabadhayda weyn nin baa qaba.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigu magacaagu saxdaas waxaawo maaha?
Gabadhayda way xaawada aniga.
Adigu magacaa?
Magacayga Faaduma Axmed Maxamed baa lay dhahaa aniga.
Faadumo, meeqa caruura dhash?
Axmed. Aniga waxaan dhalay 10.
10 baa dhash. Meeqa jir baa ugu weyn 10-ka?
10-ka mid baa khaas khaas iga noqdo, alkuliista oo meelaha warwareega oo 28 jir ah. Gabar kale oo la qaba ayadana 30 jir ah.
Curadka iyo curadka xigeenka meeqa wiil, meeqa gabdhood baa dhashay?
Mid waa dhimatay oo ku xigtay wiilka.
Maya, meeqaa hadda nool oo caruurta adigoo dhashay?
Caruurtana aan dhalay hadda waxaa nool 10 baa nool.
10-kaa nool meeqaa gabdhaha, meeqaa wiilala?
Shan gabdho iyo shan wiil waay, oo hadda wiilasha waa yar yar yihiin. Kale waa yar yar.
Okay. Shan gabdhood. Okay, gabadha 30 jirka, gabadha ku xigta waa meeqa jir?
Waa dhimatay, waa dhimatay, waa dhimatay.
Yaa nool? 10-aa nool baa ku leeyahay. Yaa nool? Caruur oo 10 baa tiri. Okay, by the way, waa dhimatay.
Curud saddexaadka iga dhimatay oo hadda soo imaadan dhin curud saddexaadka.
Maya, gabadha 30-ka jirta soo gabdhaha uguma weyna?
Haa.
Yaa ku xiga?
Ee laba bax soo maaha caruurtaas hadda.
Gabadhaada 30 jirka ah yaa ku xiga?
Gabadhayda 30 jirka tii ku xigtay waa tan dhimatay.
Yaa meeqa jiray ku dhimatay?
Waxay ku dhimatay 19 jir bay ku dhimatay.
Se hadday maanta noolaan lahaydna imise jir bay ahaan lahayd?
Waxay ahaan lahayd 28 jir.
Yaa ku xigay gabadhaa dhimatay?
27 jirka oo hadda oo alkuliistaha noqday oo xaas waalideenka.
Yaa ku sii xigay kaas caas waalidiinka?
Kaa asigana aan dhehe gabar baa ku xigto.
Waa meeqa jir gabadhaas?
Gabadhaas waa 26 ayadana.
Iyadu waa 26 jir. Iyo halkeeba degantaha, halkeeba lagu qabaa?
Garoowe, Garoowe.
Yaa qabaa? Ninka qaba injineer ma yahay?
Buushishkay degan tahay Garoowe.
Ninka qaba yaa waay? Injineer moo ninka qaba?
Yah.
Ninka qaba waa injineer soo maa?
May, may.
Yaa qaba?
Injineer qof iska xamaalata ahaa qaba, injineer maaha.
Ha, magaceed iyada, magaceed iyadana?
Naciimo, Naciimo.
Okay, 26 jirta yaa ku xigay Naciimo?
Ridwaan wiilka oo la dhahaa ku xigay oo dhintay.
Oo Meeqa jir ah?
Wuxuu ku dhintay
Cusubkaasna kuwa nool, kuwa nool.
Hadda hadduu noolaan lahaa wuxuu ahaan lahaa, maxaan ku rahdaa, 25 jir.
Hadda hadduu noolaan lahaa 25 jir. Okay, Ridwaankii dhintay yaa kusii xigay?
Ridwaan gadaashiisa muddaan socday. Marka hadda waay aabahooda waa dhintay, muddaan socday, odaygan baan isguursanay oo waayeelka ah, ilmaha ila soo koriyey oo ila soo gacan qabtay oo hadda howlgab.
Odaygan Waayeelka meeq curudkiisu waa meeq jir?
Curudkiisa qof oo 40 jir iyo meelahaas wey iyo 40 iyo
Maya. Adiga aa u dhashay, adiga aa u dhashay.
Kan asiga aan u dhalay markaan isguursanay, kan ugu weyn waa 15 jir, aan dhahay 15 jir gabadhaan waay, asigna waa 16 jir.
Wiil iyo gabar waa dhashay, wiilkuna waa 16 jir, gabadhuna waa 15 jir. Wiilka 16 jirka muxuu mee?
Wiilka 16 jirka meel hadda waxaan geeyey meherad oo maaragtay alaabtii waxaa laga dhaqdhaqo baan geeyey, maadaamay daruufta saa noqoto baagamuunda la noqday.
Waa sax. Gabadhan 15 jirka reerka u shaqayn jirta hadda kasoo waa reerkee?
Gabar baan waxay la joogtay gabar maqaaye bay alaabta u dhaqdhaqaysay oo maaragtay suuqa aan qabiilkaada yaa waay maba dhihin, been xaaraan waay.
Gabadhan 15 jirkaana gabaray la shaqayn jirtay, maxaa shaqadii weli ma ka shaqaysaa ama joogta?
Maya, waxay tiri meherada maahooyoy waa ii socon waaysay, gabadhaadana adina qof iska danyar baa tahay xanuunsan, jidadkeeda aniga hadda ma bixin karo, haddii suuqna waa iska xumaaday, hadduu suuqa ii fiicnaan lahaa waan haysan lahaa hadda qofkii.
Gabadha 15 jirka ayaa ka yar, wiilka ka yar oo meeqa jir?
Wiilka ka yar ani ilmahayga hal hal sano maaragtay ay kala dheer yihiin.
Ma gabar baa ka yar mise wiil gabadha 15 jirka?
May, Wiil baa ka yar, wiil baa ka yar.
Waa mise jir isna?
Wiilka gabadha 15 jirka ah markaan aniga aan saa aan u dhalay, ilma dhicis baa dhalay, kadibna marka wiilkaasaa kusii xigay, iyada iyo wiilka dhexdooda dhicis baa ku jira, marka ilma 5 bilood oo dhicis ah.
Marka waa iska aduu 14 jir.
Meelaha 13 jir.
13. Haye, wiilka 13-ka isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Walaalkiisaan ku daba daray, meheraday joogaan.
Meherada jooga, ninka meherada ku daba dartay. Kuwa kale faryaamada qeyb laba faryaama ku joogtaa, laba waxay ku joogtaa, dhagayso, dhagayso, laba faryaam.
Wiilkaan Meherada geeyaa faryaamo ii aad, wiilka meherada aan geystay oo maaragtay 16 jirka ah baa faryaamo ii ah. Ii wiilkii kale oo ii weynaan lahayn waa midka iga dhintay, kan kalena gaacoo wareegaya, waa alkulista. Ilaahay baa subxaana watacaala ba aniga maaragtay ii soo fadhiisanaya.
Ma TikTok buu leeyahay? Ma TikTok buu leeyahay?
Aniga tii toobkidma waa nin oo cayaal suuq oo meeshuu rabo iska maraayo oo banaamiis iska seexda waay kaas.
Muxuu soo ma muuqaalo lasoo duuduubaa ninka?
Muuqaalo ma
Askari baa?
Askarina ma aha, muuqaal ma duuba, nin iska alkulistaanba ku leeyahay.
Halkee degantiin idinka?
Aniga waxaan hadda aan dheheen soo degay xaafadan oo la leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, oo suuqa u dhow baan hadda imaaday, guri xaafadan magaceeda.
Xaafadda reer Booso, Booso waaba tahayba.
Huruusato agteeda, xaafadka gadaal e baan soo degay.
Awal halkee deganida carruurtan ku dhadhash?
Caruurtan oo hadda aniga waxaan ku dhaldhalay aan deganaa beerta Colaad agteeda, kalama dheeraba.
Boqolka buush maadan digin, boqolka buush, boqolka buush gabdhahaaga yaa lagu qabaa boqolka buush?
Maya, boqol buush weligay ma degin, ma degin boqol buush weligayga ma degin aniga beertan.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, imise sana Booso ku noolaad?
Boosaaso maalintaan imaanayay waxaa jooga, waxaa madaxweyne ka ahaay Cabdi Muuse.
Hadda muse 2006kii?
Haa. Anoo ilma agoon wato waan imaaday. Injineer Axmed Bare nin la dhaho dhismada ka shaqayn jiray oo injineer ahaa baa i gacan qabtay, cunaan ka karan jiray, ilmahayga saasaan kula daalac dhici jiray. Odayga kana meeshuu aan dhehe uga ahaa maaragtay injineer oo maaragtay faryaamo ah, meeshuu ka shaqaysan jiray, meheradaydu wax ka cuni jiray. Sidii baa Ilaahay calafna isku keen daray, sidii baan isku guursanay oo ilmaha ana uu ila garab qabtay, asna intaasoo Ilaahay iga siiyey. Laakiin hadda iska baagamuundu iska waayeelow noqdo, gurigoo ii fadhiyaa.
2006dii baa tagteen.
Ah.
Marka ka warama, mataqaanaa horta dad badan baa haddeetan waa se hadday sheegayay jareerta Boos joogta iyagaa iskale si ina leeyihiin oo way ku raaxaystaan, waa citizens.
Aniga weligay may aragtay?
May.
Ani weligay may aragtay?
May.
Leef weligay ma ila aragtay?
May.
Aniga hooyaday keligay bay dhashay, Ilaahay waa keligiisa. Aniga ma aragtay, wiilna ilama dhalan, gabarna hooyaday ima aysan dhalin. Qof karti lahoo shaqaysato, ilma nuskiila hilibka ka qaadato, meherad shidataan ahaa. Maanta markaan daciifay oy tabartayda saa naqatay, dadkii dadnimo gurigayga uga soo degan jira xataa way ii imaan waayeen. Maanta dhinac baan oga leexin waayey inaan aniga ummadda Ilaahay Aan Ilaahow sida raba halay dhaho, halay xanta, halaygu caayo haddii la rabo, laakiin lixda lixaad hooyo suuqa lagama soo iibsan karo. Wax aan helo, wax aan waayo, inaan aniga ummadda Ilaahay aan danteyda aan usoo sheegtay. Iftiinka moobeelka indhaha kuma hay karo, Allah baa iga og. Afkayga waa kanaa ujeedaa, waa khalal yahay xalay xalay kaniiniga isku
Dhakhtar waa in lagu geeyo u baahan tahay indhaha ah.
Waa u baahanahay haa, oo daruufna waa i haysaa, daruufna waa i haysaa. Qof walaal hal maalin oo wax ku siin karaa, maamo la yaqaano caan eh waa ahay oo xooggeeda inay xoogsata la yaqaano. Ma kastay xooggaygan ku xoogsan jirin, weligay muslim ma dhibin, weligay leef ma gelin, weligay bani aadan ma dhibin, laakiin lixdan lixaad baa cabsi i gelisa aniga. Indhaha nin beele dhimashaa ka roon, qofka oo dhintaa ka roon indhaha ninkii beelo.
Ilaahay indhahaaga araggooda kuu soo celiye.
Waayo wallaahi iyo bilaahi Allah waa ii jeedaa.
Okay, Dhegeyso, in marka dhakhtar haddaan ku geenno oo indhaha hadeertaan lagu bahalkayga ka war.
Waa rabaa, waa rabaa. Nolol ma haysto, wax gacan iigu jira ma leh. Fikir iska oohin, fikir oohin, fikir waxaa ka xamaalitid ma leh. Waa rafaaday. Ilaahay waa ii jeedaa, Kafuur Raxiimka. 53 jir baan ahay, qof dhaqaalaysanoo roortaan ahay, meel walba ku dhacaysa, laakiin coronavirus ilaa halahaan xaaladeydu si bay naqatay, waa tabar dhacay. Saan u adkaysanayo, u adkaysanayo, maanta waa ka maarmi waayo ummadda Nabo Maxamed inaan soo dhex fadhiisto. Qof weynaan ahay, been inaan sheego jahanama gurigayga Allah ka dhiga haddaan been sheegayo.
Wiilashaada maaragta?
Haa hooyo.
Wiilashaada ma ogyihiin inaad TikTok joogtid?
Yaa?
Wiilashaada ma ogyihiin TikTok inaad joogtid?
May, may.
Wiilasha, wiilka meherada ka shaqeeya mise dollar buu ku shaqeeya, mataqaanaa?
$2 hooyo macaan, labo.
$2 buu ku shaqeeyaa. Wiilka kalena, kan kalena?
Kan kale labo.
Alla hadda dhibaato iyo gaajo silic maaha iyo maamadan, astaghfirullah.
Labo, isaguna labo ku shaqeeyaa soo maaha? Isaguna labo ku shaqeeyaa soo maaha?
Waa la tagi karaa.
Okay, dhege, may waa ogahay, ma waa garanayaaba, waaba garanaya, anaaba garanayaba, anaaba garanayaba.
Hindiyow meheradeeday joogaan Boosaaso. Hindiyow meheradeeda, gabar Hindiya la dhaho meheradeeday joogaan labadayda wiil. Ilaahay waa og yahay, markhaatiyow ka yahay. Been ha igu imaano aniga.
Okay, yarka kale oo faryaamada isaga imiso isaga joornaadkiisu?
Faryaamo ma aha, faryaamo waa wiilkan. Wiilka kale waaba iga dhintaan ku yidhi, 15 jir asoo ahow dhintaan ku yidhi. Ma fahanta? Hadduu noolaa lahay wuxuu ahaa lahay.
Gabdhaha Gabadha, gabdhaha shaqeeyana, gabdhaha shaqeeya shaqeeya.
Gabadha shaqaysa baan, tan shaqada way kasoo tagtay.
Marka labada wiil 120-ka doolar iyo maxaa kale?
Xaaraan, wax kale ma hayo.
120-ka doolar si toosa aday wiilasha ku siiyaan miya?
Inta shaqada hadda ay tageen ay ka shaqaynayaan waa bishaan haafkeeda oon u helay shaqada gabadha aan u geeyey oo suuqa Boosaaso ah. Kan weyn wuxuu leeyahay 19 maalin buu leeyahay, wiilka yarna wuxuu yeelanayaa 13 maalin.
May, laba boos weyda, hal boos ma.
Maya, halka boos ayagoo ka wada shaqeeya, yacni bisha ahaan oo hadda bishaan dhammaanayso.
Ha, bishan, ha, waxay ku leeyihiin waa bishan, waa fahmay lacagta ku leeyihiin inta ka shaqeeyay.
Wiilku wuxuu leeyahay 13 maalin buu leeyahay kan yar, kan weynna wuxuu leeyahay 19 maalin, oo waa la tagi karaa, waa la wareysan karaa.
Marka hadda hooyo fiiri, horta maasha Allah, horta wiilal baa dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhaahday dee arrin kasta oo bahalkiidana way mataqaanaa, waa laga gudbi karaa. Ninkan haddeertan weyn soo ma shaqayn jirin isagu?
May, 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 kan weligiisaba gaal shira ha galo, waxa gacantayda dhulka riday maama dadaashaan ahay waa asiga dad dhib ha u geysan.
Ma Arrintii uu ku geliyey oo aad deymaha u gashay oo maxay ahayd?
Yaa?
Arrintii ku geliyey oo deymaha u gashay maxay tahay? Dhibtii ku geliyey maxay tahay?
Maya, maya, kaa hadda afaarihiisa iyo badihiisaba kumaba jiraba, dantiisa u qaraabtaa oo hadduu dhib geystay gaari islaameed miraayad ha iga jibi, dad islaameed hala dagaalo, madaxa ku dhufto oo yaraayba wax oo dhib badan oo kadeed badan ayuu iskii ahaan jiray. Ma fahantay? Muslim islaameed waxa ka xado oo adiga gud oo dhib dad ha u geysto Wallahi intaasaan ku jira hadda, alxamdulilah, waan neebsaday. Anigiiba gacantayda dhulka ay dhacday, gacantayda wax kuma jiro.
Ma askari noqda, ma askari noqda.
Wallahi isay u taala, ani kolley ahaantayda maraq iyo markhaati way leedahay.
Soo horta Ficiis soo ficiis askar maaha. Wiilasha jareerta booso jooga soo askar maaha, soo ma shaqaysanayaanoo, soo dadkiis dadkooda lama joogaanoo, probox ma wataanoo, dhaweeye ma wataanoo, dadka ka mid maaha.
Aniga
May, wiilasha kale.
Barbakas iyo dhaweeye hadday
Maya, waa wiilasha kale. Maya, waa wiilasha kale oo jareerta baan ku yiri, wiilasha kale oo jareerta oo Soomaaliyeed baan ku yiri oo booso jooga.
Boosaas wiilal aan dheh barabakis wato shaqaysta iyo waxyaabahaas way jiraan, laakiin ani wiil ani aan dhalay barabakis wado ii shaqeeya ma jira. Ani haddii wiilkayga ii shaqeeya maanta, dhibta iyo kadeedka aniga aan saadsanayo, ummadda Ilaahayna aan u lugoynayo, maxay tahay? Ii sheeg bal. Ilaahay Allah iga koriye.
Gabadhaadu cilaansaar ma taqaanaa?
May, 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 wax ilaan saaraya.
Maxay ku fiicanta?
Idinka aamuseen.
Oo taleefonka waa lasoo wacay, yaahu, qadka may, taleefonkaa lasoo wacay hooyo. Ilaahu rabbi wadaa, ilaah ghafuur raxiim. Ii khalalaya galaas biile ma isiisaa?
Biyo keena, biyo keena, biyo keena. Waa maamad, waa maasha Allah, waa aftahanad wey. Laakiin maama waxa waaye wiilashii in la waco waaye, wiilashaada waa wacana insha Allah iyagana.
Nambar leenoo kasaysa male reer magaalo, ilaahu iyo gargaar.
Dhakhtarkaaga iyo imsa ku filan?
Dhakhtarka waxay dhaheen ookiyaal indhaha saan aan ukula daboolay arkaysid, waxay dhaheen ookiyaal qaado.
Ko.
Bamaatooyin naftaadana u roonoow oo maraq cab oo karooto adduun waxbaa laysoo saaray.
Madax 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 madaxa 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 oo gorme kugu dambaysa?
Cunaan miyaa madaxa waa khatar.
Madax gorme kugu dambaysa?
Maskaxda.
Kuwa ma cunaan.
Madaxa.
Quba horta idinka quba ina disho soo maaha iyo kalluun.
Madaxa ariga ma cuntid?
Yaa.
Madaxa ariga maanad karsanba?
May, madaxa ariga karsay dhaheen, karootada oo cagaarka oo dhan usu roonow oo maxaan ku idhaahdaa oo sonkortana aan dhahay kaalshiyoonkana wuu kaa dhammaaday, waxa kugu jira waa barar, naftadaada u roonow bay i dhaheen, lugahana way i bararaan.
Qubada. Qubada.
Lacag badan ma aha.
Qubadana.
Lacag badan muu ka joogaa madaxan lacag badan muu ka joogaa wadankii mey? Wax yar wey.
Halkii madaxa waa meeqa halkii madax?
Halkii madax waa
$2 ama $3 ama $2.50.
Ma madaxa?
Maanta haddaa afar xabo madaxa dalabna ka waran, ku dalabno adi hooyadana haddaa u dalabna ka waran.
Imise xabo madaxay rabtaa maamada? Talaagad ma leedahay?
Afar xabo haddaa u dalba ka waran. May, afartaba maanta karinaya.
Hal maalin bay cuni kartaa.
May, afartaba waa la karinaa, waa la karinaa afartaba.
Habar talaagada
Caruurta.
Hal maalin ku nafaqo waad leedahay adigu markaa.
Caruurta may, caawana ha cunto maraqeeda iyo madaxeedana ha cunto, haddana mid ha kusii qadayso hooya, afar xabo, afar madax
One, two, three, four.
Quba miyaa mase kiiladii aa madaxa lahaa?
ka war.
Oo kaali, madaxu waa qaali, laakiin wadankii waxaas laba la tuuraaye waxa $1 $2 lagulaha.
Miisaanka. Maya, dee madaxa maa laga wadaa
Lacag baa laga sameeyaa.
Way iska hadlayaan. Qaar baa $10 soo qorayay, qaar baa $2 soo qorayay, qaar saddexay soo qorayay.
afgarashada qubada.
Way waalan.
laba Doolar anaaba ku dhahaybo iyo $2.50 anaaba ku dhahaybo. Indhahana maxaa ku
Maama kalluunka ma cuntid? Kalluunka iyo qubada ma cuntid?
Kaluun haddaan ana maxaa waa cunaa, laakiin qubadana aan dhehe waa cunaa, laakiin quba hadda maba aan cuninba, soo maaha.
Kalluunka waa imisa Boosaaso? Soo kuma jabnaa?
Kalluunka kolley xeebta ninkii
Hal xabo kalluunna maalintii xab imsaa meeqaa imsaa ladinka siiyaa?
Lama kalluunka $2, kalluun weynaada manaada weynaaday intaasoo kiilo ah.
Weyn, Maasha Allah.
Haa, anaa taas anaa soo cunay nigiti.
Lagama sheekeyn karo kalluunka nafaqo.
Kalluun xaafadda intuu weliba ka soo haro xitaa sii badnaanaya baa $2 lagu soo helaya. Mar soo run maaha, maama?
Maasha Allah.
Kalluunka $2 iyo $3 iyo meelahaas waa.
Waa kaala arag.
Maama, waxa raba inaan ku weydiiyo haddeertaan salaam haddii fiiri kaba soo qaadba Wiilashaada ay qaataan bahalka kalluunka lagu soo dabo, ay qaataan, ay soo kalluumaystaan, ay kalluunkooda badda kala soo baxaan oo ku keenaan, soo caadi ma?
Oo kalluunka xirfado u baahan yahay, barasho u baahan yahay, iska galmiyaa badda. Dadka laashas bay la galaan oo maxaan ku idhaahdaa oo
Maya, meelahan degada agtooda, degada agteeda, meelahan laga kalluumaysto, webiyaa lagu kalluumaysta xataa.
Badi baa laga meel buu leeyahay laga soo gato oo loo tago.
May, laakiin ma cid baa kaa celinaysa haddaa rabtid inaad la soo baxdid lacalla?
Maba isku dayinba taas aniga ma oo haddaan soo iibsanayo waa iska soo iibsan jirnay oo waa iska karsan jirnay xaaladda markay iska fiicnay.